Odayaasha iyo waxgaradka beesha Xawaadle ayaa maanta deeq xoolaha iyo raashin ku wareejiyey saraakiisha iyo ciidamada badbaada Hiiraan iyo kuwa gacdoonka gobolka. Deeqda xoolaha oo ay soo dhiibeen jaaliyadda reer Hiiraan ee ku nool dalka Maraykanka ayay ugu talagaleen inay uga qayb qaataan garab istaagga saraakiisha iyo ciidamada u istaagay badbaada Hiiraan. Nabadoon Cabdi Xuseen oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan oo ku hadlayay guud ahaan afka odayaasha ayaa u mahadceliyey dadkii soo dhiibay qarashaadka xoolaha iyo raashinka, isagoo ka hadlay deeqda xoolaha ee ay maanta wareejiyeen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahadda iska leh isku kaanya keenay meeshaan annagoo ku wareejinayno geel aan u soo gadnay ciidamada kacdoonka iyo kuwa badbaado gobolka Hiiraan ah, isla markaasna ay soo dhiibeen walaalaha beesha Xawaadle ee dalka Maraykanka joogo oo magaalada Nebraska. Walaalahaasu waxay u soo dhiibeen geelaan iyo lacag dhan $5,000 ah oo ayadana laga bixiyey raashin. Waxaan ku wareejinaynaa madaxa taliyaha ciidanka badbaadada gobolka Hiiraan, waxayna soo wakiisheen nimankaas lacagtaas soo dhiibay oo geela lagu soo gaday, Maxamed Cabdulle Xobor iyo Khaliif Guuleed. Ayagana wayna soo gaarsiiyeen lacagtii, isla markaasna lacagtii waxaan lagu soo gaday raashin iyo geela aad arkaysaan oo gadaashayna taagan. Waxaan leenahay walaalahaa soo dhiibay lacagtaas Ilaahay khayr ka badan ha siiyo. Meeshay ka soo bixiyeenna waxaan leenahay wax beddel khayr qaba Allaha u geliyo. Walaalaha ay soo wakiisheenna waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxaad noo soo dirteen waa la helay. Xoolaha aad arkaysiin aan ka bixinnay, raashinaan ku dhiibnay, waxaana guddoonsiinaynaa taliyaha badbaadada ciidanka badbaadada ee gobolka Hiiraan. Aad iyo aaduu u mahadsan yahay, asigane dadaal badan ayuu u galay sidii ay u badbaadi lahay ummaddan. Dhibaatadii iyo guryihii iyo gabdhihii laga hoysiinay waa laga raystay, waxaana looga raystay Allaha khayr siiyee ee taliyaha oo waajibkiisii dadeed gutay ayaan maaragtay geelaan ku wareejinaynaa. Cabdulaahi, nagala wareeg geelaan, waa mahadsan tahay.
Saraakiisha badbaada Hiiraan ayaa dhankooda ka mahadceliyay deeqda xoolaha, iyaga oo sheegay inay ku faraxsan yihiin garab istaagga loo muujiyey.
Horta dhammaan waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda oo deeqdan noo soo dirtay. Waxa mahadda iskale marka koowaad Ilaahay, marka labaad waxaan ogaanay inaan leenahay dad iyo deeq iyo dal iyo dad. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyadda noo soo dirtay, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, iyo odayaasha dhaqanka oo ayaguna si weyn noo garab istaagay, noona keenay deeqdan ood arkaysaan, geela halkan taagtaagan iyo weliba mid qarsoon sida ii sheegeen.
Awalan, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, beelweynta gobolkan, gaar ahaan beesha aan ka dhalanay, deeqda ayna soo gaarsiiyeen waa ka guddoonnay, waana uga mahad celinaynaa jaaliyadda Maraykanka oo hadda geelan waaweyn aad u jeedaan oo weli aanana soo gaarin. Waa kii ugu horreeye waaweynaa, waxay reerar arki jirnay. Marka aadaan uga mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay, aad waana soo dhaweynaa.
Xuseen Cabdi Jimcaale, RTN, Beledweyn.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.